Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur ma aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xuquuqdaada dastuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dastuurka oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal, islamarkaana aragtidiina iyo fikradihiina aad ku darsataan qodobada aanu ugu talagalno in barnaamijka dastuurka aanu kusoo qaadano. Barnaamijka dastuurka waxaa inta badan guud ahaan marka la eega daawadayaashu ay uga qeyb galaan khadadka taleefanada, fariimaha dhinaca qoraalka, sidoo kalena waxaa wixii talooyin ama tusaalaha ay u diri karaan guddiga xilligan diyaarinaya dastuurka Soomaaliya, iyagoo kala xiriiri kara shabakada dastuur.org. Inta badan marka la eego dadka Soomaalida meelo fara badan oo caalamka ah ayay usoo qaxeen wixii ka dambeeyay burburkii Soomaaliya sanadku markuu ah 1991-kii. Qurbajoogta Soomaaliduna meel kasta oo ay ku nool yihiin waxaa su-aalo fara badan layska weydiiyaa kaalinta ay ku yeelanayaan dib u heshiisiinta iyo guud ahaan waxtarka dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena caawa waxaanu uga hadli doonaa waxyaabaha xilligan muhiimada gaarka ee loo baahan yahay in dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya uu siiyo qurbajoogta Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, ama haddii si kale aan u iraahdo, waa maxay muhiimadda uu dastuurkani u leeyahay qurbajoogta Soomaalidu meel kastoo ay joogaan. In badan oo kamida qurbajoogta Soomaalida waxaa runtii marka la eego guud ahaan burburka ka sokow ay haystaan waxbarasho kala duwan ama khibrado kala duwan oo qeyb ay uga qaadan karaan sidii dalka Soomaaliya xasilintiisa iyo guud ahaan nabadgelyadiisa dib loogu soo celin lahaa. Waxaana jeclaan lahaa in qodobkan siyaabo kala duwan caawa aanu ugu eegno, guud ahaan dadweynahuna ay ka qayb galaan fikradaha ay ku biirinayaan ee ah muhiimadda ay leedahay in qurbajoogta Soomaalidu ay qeyb ka qaataan dalka Soomaaliya oo aanay iloobin, maadaama in badan oo kamida dadkaasi xilligan ay ku nool yihiin dalalka qurbaha, dalka Soomaaliyana ay kasoo tageen sababo la xiriira dhinaca amni darada ee muddada dheer dalkaasi ka taagnaa. Khadadka taleefanada ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan sidii aan horeba idinku sheegay, fariimaha dhinaca qoraalka sidoo kale ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Waxaana jecelahay in marka ugu horeysa aan fursad siiyo khadka ugu horeeya ee barnaamijka xilligan ka qaybgeli doona. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, asalaamu calaykum.
Haa.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Magacaaga walaal?
Magacayga Xaliimaa la yidhaah.
Xaliima, xaggee joogtaa?
London.
Aye, aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka. Waa maxay waxyaabaha aad isleed? Halo, iska gaabi fadlan telefishinka. Halo, fadlan iska xir telefishinka, codkiisaa dib kuugu soo noqonaya. Waa tahay Xaliima, waxaad moodaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Fadlan igala soco khadka telefonka adoo raalle.
Waa gaabiye, waa gaabshe.
Waayahay Xaliima, waa maxay adiga aragtidaada ku saabsan muhiimadda dastuurka Soomaaliya loo baahan yahay inuu siiyo dadka qurba joogta ah?
Qurba joogta waxaan leeyahay, qurba joogtu waxay ka qaadan karaan.
Igala soco dhegta.
Aye, waa kaala socdaa.
Aye, waa ku dhegeysanaya.
Wax qurba joogta Soomaaliya waxay qayb weyn ka qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo mataqaanaa iyo xakunka iyo wax walba oo mataqaanaa wanaagsan, maadaama ay mataqaanaa ayaku ay khibrad iyo waayo aragnimo iyo adduunka mataqaanaa sida looga dhaqmayo ay arkeen.
Waxaan leeyahay ma ahan inuu nin walba tay inta xirto yidhaahdo anigu qurba joogaan ah, dabadaan ka imid, oun waxna soo baranin waxna aqoonin. Dadka wax soo bartay ee wax yaqaana ee qurba joogta ah ee arkay adduunka sida looga dhaqmayo iyo sida dadkooda loo xanaanaysanayo iyo sida dadkooda ma taqaannaa loo casiisayo iyo sida kala dambaynta iyo wanaagga iyo ma taqaannaa carruurta, waayeelka, dadka ma taqaannaa aan lahayn, dad aan haysanin, dadka howlgabka ah, waxaasoo dhan dadka ma taqaannaa inay ayaku way arkeen sida loo dadku dadkooda ay u xanaanaysanayaan. Waxaan leeyahay qurba joogtu ha noqoto hoggaanka koowaad.
Waa gartay Xaliima, sida adiguba aad sheegtay in badan oo ka mida dadka qurba joogta waxaa laga faa'iideysan karaa dabcan khibradaha ay kala kulmeen dalalka ay ku nool yihiin ama aqoonta kala duwan ee mararka qaarkood guud ahaan ay ku horumarin karaan dhinacyada, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay horumar tahayba. Xilligan Soomaaliya waxaa muuqata in in badan oo ka mida qurba joogta ay dib dalkii ugu laabteen oo ay ganacsiyo samaysteen ama qaarkood ay siyaasadda maaragtay lug ku leeyihiin, kuwo kalena waxyaabo kala duwan ay qabanayaan. Marka ma isleedahay haddii qurba joogta Soomaalidu ay isku dayaan inay isbedelo ka sameeyaan dalkoodii iyagoo ka faa'iideysanaya khibradda iyo xasiloonida dalalka ay ka tageen, waxaa laga yaabaa inay suuro gasho waxqabad buuxa?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad taasaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay qurba joogta xasbiyaal ha samaysa, dhalinyarta ha isku dubarido oo nimanka dhalinyarta ee wadankii jooga ama wax soo bartay meel kastoo ay joogaan inay xisbiyaal u samayso oo isku dabarido oo ay wacyigeliso ay ma taqaannaa wax walba ay u sheegaan dadka qurba joogta wax soo bartay iyo qurba joogta caaqiliinta ah. Anigu saasaan leeyahay, waxaan leeyahay anigu hoggaanka ha u qabteen wadanka.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Xalima.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Khadka labaad ee barnaamijka igala qaybgalaya aan markana fursad siiyo. Dabcan weli waxaanu ku guda jirnaa qodobka dastuurka ee ka hadlaya muhiimadda gaarka ah ee dastuurka qabyada ah loo baahan yahay in uu siiyo qurba joogta Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, Abu Moxamed baa la yidhaahdaa.
Abu Maxamed, xaggee joogtaa?
Walaal, Sweden baan joogaa.
Aye Abu Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka. Dabcan Xaliimo waxyaabaha ay ka hadashay fikirkeeda ku saabsan muhiimadda ay leedahay in dastuurka laga qaybgeliyo dadka qurba joogta ah ama waxqabadkooda maaragtay ay noqon karaan wax la taaban karo haddii ay u istaagaan. Ka sokow, waa maxay adiga fikirka aad ka qabto isla qodobkan?
Walaale, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa Ridwan iyo Xaliimaba aad bay u mahadsan yihiin. Fikirkii aan doonayay anugu gabadha fikirkaasaan la qabaa. Qurbar joogtu waxa weeye waa bulshada ugu badan ee Soomaaliya waxna ka bedeli karta haddii dhinaca fiican laga eego, macnihii wax ka bedeli karta, haddii dhinaca xun sidoo kale laga eegana macnihii xumayn karta oo maaragtay dhibaatooyin badan u keeni karta. Marka waxaan aad iyo aad aan maaragtay u taageersanahay qurba joogtu inay door muhiima ay ka qaataan dastuurka, fursad qaaliyana laga siiyo, maadaama sida gabadhii horeba u sheegtay ummado kala gedisan iyo dhaqano kala gedisan iyo sida dad maxaanku idhaahdaa, bal Soomaaliya waa dal qudha, waa isku diin, waa isku af, dad badan oo kala diimaa macnihii wax inay jiraan wax macnihii ay isugu imaan karaan oo midayn kara oo ay ku maxaanku idhaahdaa ay jirto, maadaama oo ayagu caalamka ay dhaqano kala gedisan iyo barnaamijyo kala gedisan iyo fikiro kala gedisan ay ka arkaan. Marka dadkaasu inay wax ka bedeli karaan baan aaminsanahay, door muhiimana laga ma garata.
Waa gartay. In badan oo ka mida dabcan sida adiguba aad sheegtay qurba joogta Soomaalida waxa ay ku nool yihiin dalal hormaray oo mararka qaarkood hanaankooda dhinaca siyaasadda uu ka duwan yahay kan hadda Soomaaliya ka taagan. Maaragtay mararka qaarkood qabiilka ama isku dhacyada ama awoodaha qaabka lagu qaybsanayo dabcan waa qaabab casri ah. Dadka qurba joogta marka kaalin intee leeg ayaa looga baahan yahay ayay kula tahay in Soomaalida gudaha ku nool ay ka wacyigeliyaan qoqobnaanta iyo mararka qaarkood in awoodaha dhinaca siyaasadda la isku laayo oo qabiil iyo maaragtay tafaraaruq loo kala baxo?
Walaala, waa mahadsan tahay. Aniga oo maaragtay runtii aada hadalkaas u xiiseynaya, waxaan dhihi karaa Soomaaliya hadda Ilaahay baa hadda u gartay waktiga ay ku jirto, laakiin qurba joogtu dhibaatada ka jirta 22kii sano doorka ugu badan bay ku leeyihiin. Macnihii haddaan dhinaca kale ka istaagno, meesha Soomaaliya maxaanku idhahdaa ka degi la'dahay waa qurba joogta. Markii laga reebo, markii in badan oo macnihii in yar oo majority ahaan markaan ka xisaabtano, in qurba joog oo dadka caawiso oo maxaan salaanta ka shaqaysa way jirtaa, laakiin markaan majority ka ah aan qurba joogtu waxa weeye dhibaatada Soomaaliya, ama nin xukun doonaya ha noqoto ama dad laysku dira ha noqoto, meeshii ay wax ka bedeli lahaayeen oo nolosha ay arkeen iyo dadka ay la nool yihiin ay ku baraarugi lahaayeen oo ummadooda Ilaahayna kaga baqi lahaayeen, ay ummadooda samaan iyo wanaag ay u raadin lahaayeen oo ay
Waa gartay. Abu Maxamed, haddii aan kaa dhex galo fikirkaaga ku saabsan in waxyaabo wanaaga ka sokow qurba joogta aanay samayn oo mararka qaarkood ay qayb ka yihiin colaadaha iyo dhibaatada, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad is leedahay waa la xusi karaa ee qurba joogta Soomaalida lagu eedeyn karo marka laga hadlayo in dalka Soomaaliya xasiloonidiisa ay qayb ka qaataan?
Walaale, ma tirin karo, ma tirin karo. Waxa weeye Soomaalidu hadda si aad u og tahay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha hadda aan xusi karo oo hadda Soomaalida hadda 100 madaxweyne baa maxaan ku idhaahdaa ka jirta, oo hadda degmo walba madaxweyne aan ahay iyo maamuladan cusub ee hadda dadkii lagu kala goynhayo, maxaan ku idhahdaa, intuba qurbahay ka yimaadeen. Nin meeshan iska joogo oo aan ummadii iyo deegaankii iyo intuu wax qaban lahaa iyo mid walba macnihii intuu reeraha ka guntadu wuxuu kuleeyahay madaxweynaan ahay oo kanaan ahay oo waxaa halkaasaan waxaynayaa oo isagoo meelaan xukumo iyo meel uu marka ma tirin karo haddii aan kuu sheego runtii ma tirin karo waxyaabaha qurba joogtu meeshii la rabay horey inay u socdaan oo ummadeeni, war ummadeeni innagaa caafimaad qabno wax bedeli karree, maxaan ka bedel aan samaynaa, dadkii seen u wacyigelinaa ay qaadan lahaayeen bay annaga heer hebela heer hebel baan saan nahay iyo wixii Soomaaliya burburiyey iyo group hebel maxaa laynaga dhex galay, waxyaabahaasay ku mashquulsan.
Waa tahay, waa tahay. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Abu Maxamed, fikirkaaga runtii ku saabsan mararka qaarkood dhibaatooyinka iyo ciladaha ka muuqan kara dadka qurba joogta ka sokow, dabcan iyo fikradihii kaa horeeyey ee ka hadlayay in waxyaabo fara badan oo waxqabada ama waxyaabo la taaban karo oo wanaag ah ay qurba joogta Soomaalidu ay gudaha Soomaaliya ka geysteen, intuna ay muhiim tahay in laga doodo si loo hubiyo in waxtarka iyo guud ahaan ka qayb qaadashada qurba joogta Soomaalida waxyaabaha dalka ka dhacaya inay noqdaan kuwo horumarka qayb ka qaadan kara oo burburka aan qayb ka qaadan. Aad baa umahadsan tahay. Khadka saddexaad ee barnaamijka igala qayb galaya aan markana fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkaas waxaad moodaa inuu ka go'ay. Khadka afraad aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Abo, waxaa la yidhaahdaa Hanad Hiraabaa la yidhaahdaa. Waa ku salaamay Ridwaan.
Waa kaa qaada Hanad, xaggee joogtaa?
London baan deganahay walaal, London baan deganahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo ma taqaannaa bahda barnaamij kula daadaheynaysa iyo Universal TV.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Hanad. Dabcan fikrado kaa horeeyay ayaa jira oo looga hadlayay qodobkan ku saabsan muhiimadda uu dastuurku u leeyahay qurbajoogta Soomaalida ama muhiimadda loo baahan yahay in dastuurka uu siiyo qurbajoogta Soomaalida marka laga hadlayo waxtarkooda dhinaca Soomaaliya. Waa maxaa adiga waxyaabaha xilligan fikir ahaan aad is leedahay barnaamijka waa ku darsanaysaa?
Waa muhiim, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay fursadda ay siisay. Waana muhiim horta qurba joogta waa dad muwaadiniin oo wadanka u dhashay oo mataqaana wadanka waxbay ka leeyihiin. Waxayna ka qayb qaadan karaan wadanka, siyaabo badan ba wax uga qayb qaadan karaan, haddii dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka waxbarashada. Sababtoo qurba joogta Soomaaliya waa inta badan waa tan mataqaana maanta lasoo dhoofay oo wadamada dibadaha lasoo wadaaday. Dadna wax badan bay ka faa'iidaysteen, ama tacliin ha ahaato ama mataqaana ha ahaato danahooda mataqaana ayaga shaksi ahaan ah. Marka wadankii wuu burbursan yahay, marka kama maarmo wadanka qurba joogta inay wax tarka waxa ay tari karaan dhankay doonta ha ahaatee ay wax taraan, ama ha noqoto sida dhaqaalaha, siyaasadda, ama sideedaba guud ahaanba mataqaana wadanka inuu leeyahay mataqaana hab ku dhisan qurba joogta, foreign investment, dhaqaale gelin ama ahaan ha ahaato inay ka caawiyaan ama ay ku dabaqaan siyaasadaha mataqaana wadamada ay degan yihiin.
Waa gartay Hanad, haddii arrintaas laba aan u kala qaadno, Waxyaabaha aad tilmaantay, waxyaabaha aan isla waa kala soo dhexbixi kartaa waxaa ka mid ah dabcan maadaama dalal fara badan oo caalamka xilligan ka jira ay hogaaminayaan dad wax ku bartay ama ku noolaa dalalka qurbaha oo khibradihii ay kala tegeen la tegay goobahaas, marka laga hadlayo leadershipka ama hogaanka Soomaaliya, ma isleedahay waxay u baahan tahay dadka hogaaminaya inay noqdaan dad khibrad fara badan iyo aqoon fara badan leh oo caalamka kala duwan iyo sida uu u shaqeeyo maaragtay fahmi kara?
Muhiim weeye. Soomaaliya mataqaanaa waxaa jira mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa qurbaha maanta jooga oo wax ka bartay ama siyaasadda mataqaanaa siyaasadaha dimuqraadiyadda ku dhisan ama siyaasadaha ku dhisan mataqaanaa diinta Islaamka. Waana laga maarmaan mataqaanaa inay Soomaalida qurbaha degan inay mataqaanaa ka qayb qaataan ama ay ku biiriyaan waxa ay kaga biirin karaan sida waddanka uu ku degi lahaa ama siyaasad mataqaanaa isu dheelitiran uu lahaan lahaa. Ayadoo tusaale ahaan aa usoo qaadan karto mataqaanaa markii wadankii la aasaasay oo wadankan Israa'iil marka la aasaasayay sidiisa markiis hore waxaa aasaasay dad qurbaha ka yimid oo mataqaana wadamo kale isaga wada yimid oo nidaam markaa u sameeyey ku dabaqan wadanka inuu wadan jira uu noqdo ama si siyaasadeed ama si dhaqaale. Marka mar walba waxay lagama maarmaan noqonaysaa in laga qayb ay ka qaataan dadka mataqaana qurba joogtaha ee Soomaaliyeed.
Waa garta.
Mar walba
Arrinta kale haddaan wax kaa weydiiyo oo laftirkeeda aada xustay ku saabsan, maadaama in fara badan oo ka mid ah Soomaalida qurba joogta ay qayb ka qaadan karaan maalgashiga ama inay maalgeliyaan dalkoodii marka ay dib ugu noqdaan, laftirkeeda waxaa tilmaantay muhiimad inay leedahay. Maxaa arrintaas aada ula jeedaa haddii aad sii jilciso, maaragtay, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ay ka qaadan karaan?
waa muhiim weeye. Waxa weye horta mar walba wuxuu ku dhisan yahay wadanka sidiisaba dhaqaaluhu ku dhisan yahay. Wadanka hadduusan dhaqaalo lahayn ama shaqo uusan lahayn ama maalgelin aysan jirin, wadankii dhaqaalihiisa ma kobcayo. Marka sida u muuqata maanta inta badan dadka waa Soomaali waa lasoo wada qaxay oo mataqaana wadanka dibadiisa lagu wada nool yahay. Marka waxaa jirta dad badan oo hanti haysta oo maanta ku nool wadamada dibadaha ku nool, ama ha noqoto wadamada westernka ama wadamada Middle Eastiga, si meeshay doontaa ha ku noolaadaan, inuu dadka mataqaanaa fursadda heli karaa ama warshadaha yaryar abuuri karaa ama dhaqaala haysta inay wadankii maalgeliyaan sida mataqaanaa ay wadanka uu mataqaana u yeelan lahaa shaqaale wax soo saar leh, wadankiina uu mataqaana u kobci lahaa dhaqaalihiisii. Teeda kalena mataqaanaa waxaa jira wadanka hadduusan mataqaanaa uusan ka dhisnayn dhanka waxbarashada aqoonta, uusan mataqaanaa dhalinta markaa soo kacaysa aysan lahayn aqoon waxbarasho oo isu dheelitiran ama laga caawiyo, waxa weye wadankii markaa ma yeelanayo ilo mataqaanaa waxbarasho mataqaanaa ama mustaqbal muuqda. Marka waxaa jira dad badan oo aqoon wadankan dibadaha ku bartay, waxaan kuwaana ku mataqaanaa ku dhiirigelinaya inay wadankii aqoontoodii ay dibadaha ku barteen oga faa'iideeyaan oo ay ku noqdaan iskoolaad ka furaan.
Aad iyo aad waa tahay.
Waxyaalahaas waa saasna waa looga faa'iideysan karaa, waa laga maarmaan.
Waa tahay Hanad, aad baa umahadsan tahay waktigaaga iyo dabcan qodobada fikirka ee barnaamijka ku biirisay. Dabcan waxaanad moodaa in inta badan daawadayaasha fikrado muhiima ay dhammaantoodba ay wadaageen oo ku saabsan kaalinta qurba joogtu ay ka qaadan karto dib u heshiisiinta siyaasadda ama hogaanka oo la hagaajiyo, iyo dabcan dhinaca maalgashiga oo in badan oo ka mid a qurba joogta Soomaalidu, maadaama ay caalam kala duwan ku nool yihiin, ay qayb ka qaadan karaan sidii dalka gudihiisa ay uga abuuri lahaayeen dhaqaale inta badan xiriirkiisa ama horumarkiisa lala kaashanayo dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka ay ku nool yihiin ee hormaray. Aad baa umahadsan tahay. Khadka shanaad ee barnaamijka ka qaybgelaya aan markana fursad siiyo. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Magacaaga walaal?
Axmed Maxamed Cabdi,
Axmed, xaggee joogtaa?
Norway.
Aad baa umahadsan tahay Axmed, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa adiga ku biirinaysaa isla qodobkan dastuurka qabyada aanu uga hadlayno, gaar ahaan muhiimadda loo baahan yahay in dastuurka uu siiyo qurba joogta Soomaalida si ay qayb uga qaataan xal u helidda iyo horumarka la doonayo in laga sameeyo Soomaaliya mustaqbalka?
Ridwan, waa mahadsanta adiga iyo Universal. Waxaan ku biiri lahay horta qurbajoodka markii hore waa inay iyada isfahanto. Kow, wadamada ay joogaan isku xirmaan. Waxaa arkay hadda 15 qaro UK kala xiran, wadamo badan laga dhisay dibaddana way jiraan oo caalamka.
Dabcan.
Marka Soomaalida inay iyaga isfahmaan, kuwa cararayo hadda oo dhahayo qurba joogaan aan oo Soomaaliya wax ka dhigaynaan, ilmahoodii aba UK aba beerta ku jiraan oo waxay yihiin waa laogahay.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la helin qurba joogta Ururo mideeya ama nidaam ay ku midaysan yihiin waxba ma qabanayaan in cid kasta ay gaar u dhaqaaqdo.
Marka Dad isku xiran si fiican. Hadda London oo kale waa aragtay, maalin kasta maamula loogu dhawaaqa. Haddee jufo kasta hoose maamul ku dhawaaqdo, waa mushkilad meesheeda taagan. Marka in la isfahmo, wadankan wax loo qabto, dadka waxa barteen, waxaa arkaya intaasoo professor oo jaamacadaha adduunka Maraykankaas wax ka dhigaan, haddana wadankoodii dhibaato, wadan qaniya kasoo jeedaan, waa wax laga ceebsado. Marka xirmaan
Maxaa marka sabab u ah ayay kula tahay in mararka qaarkood dad Soomaali ah oo ku nool caalam hormaray oo ka faa'iideysan kara aqoonta iyo ilbaxnimada iyo fikrado mararka qaarkood la doonaya inay kasoo burqadaan qofka oo aanu ku tiirsanaan waxyaabaha qaarkood loogu sheekeeyo khuraafaadka inay aaminaan iyagoo ku nool dalkan, maxay tahay ciladaasay kula tahay?
dadka. Cilada ugu horeysa horta waxaa keenaya qofka wadani maahan. Qofka hadday wadani tahay, waxay oga leed macaamiisha wadankiisa wuxuu leeyahay. Qof kasta waxay ka filaya dantiisa qaaska. Marka aad dantaada ka hormaysid danta wadankaaga, walaalkaa dhibaataystan dhiigma haayo, midka diinta si qaldan u xisaabayo, midka dowladda hadda haddii ay ka faa'iidaystaan ee awood siiyaan dowladda hadda soo socoto, ee baarlamaan xalaala ay doortaan, 4.5-ka ka bixiyaan, awooday ku yeelaan inay wadanka horumariyaan, waayo wadamo badan ay yimideen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed, aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Dabcan waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga ku saabsan ama sida aad xoogga u saartay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam iyo midnimo ay dadka Soomaalidu yeeshaan, oo marka ay doonayaan inay wax qabtaan ay iyagoo nidaamsan oo isku dubaridan ay u dhaqaaqaan dalka, islamarkaana ay ka koraan ama ay ka gudbaan waxyaabaha hoos u dhigaya kala qaybsanaantooda, ama mararka qaarkood in waxyaabo liddi ku ah wadaniyadda ay ku dhaqmaan oo kooxa iyo qabaa'il mararka qaarkood waxyaabahan loo baahnayn isu sheegaya. Waa taa, aad baa umahadsan tahay. Khadka lixaad ee barnaamijka ka qayb galayaan markana fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed.
Maxamed, xaggee joogtaa?
London.
Aye Maxamed, kusoo dhaw barnaamijka. Waa la socotay adiga ka sokow dadkii kaa horreeyay fikradahooda. Maxaa ku biirin lahayd arrinta ku saabsan muhiimadda loo baahan yahay in dastuurka uu siiyo qurbo joogta?
Qof kale ila hadlooyo, kama ila hadlooyo.
Anigaa kula hadlaya haddii aad ila socoto.
Ha, walaalkay, anaa ku salaamaya 14-ka boqolka.
Waa kaa qaada Maxamed.
Tan labaad walaale, waxaa jirta in dad macnaha ereyada la qaada dhigay oo dad badan iga horreeyay ay jireen.
Gaartay.
Arrinta dadka qurba joogta ah, waxaan qabaa in maaragtay ay qabaan wadamo kala duwan ay ka yimaadeen, nin walba dhaqanka iyo dabciga waddankaas khaaska u lahaana uu ku nool yahay. Tan Soomaaliyana ay ka duwan tahay.
Gaartay.
Soomaaliyana ay tahay maantay to meel bugta, meel bugtana in la daweeyay u baahan tahay.
Dabcan.
Waxaa daweyn kara marka qof ka fog xumaha iyo xasidka iyo maaragtay kala dhantaalada hadda ka jirta Soomaaliya ee uu hogaaminaya qabiilka ama waxaa la yidhahda 4.5-ka.
Gaartay.
Marka si looga baxo arrintaas, dastuur waa in la helo maaragtay wax fiican oo kala haga oo macnaha xaquuqda suga oo maaragtay ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay Maxamed. Marka dadka qurba joogta ah, maadaama Axmed oo kaa horeeyey Norway joogay uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay inay midnimo jirto, adigana aad ka dhawaajisay in loo baahan yahay in qabiilka laga gudbo, maxay tahay sababta ku khasbi karta Soomaalida qurba joogta in mararka qaarkood ay dib ugu noqdaan ama ay xiriir toosa la sameeyaan beelo iyo qabaa'il iyo jufooyin, halkii loo baahnaa inay ka fakaraan wax intaas ka sarreeya oo ah Soomaaliya iyo badbaadadeeda?
Wallahi waxaa taas ugu horeysa aniga fikradeyda, aniga hadda markaan khaas igu ah, taas waxaa ugu horeysa in qofku uusan markiisa hore wadaninimo iyo Soomaali jacaylnimo aysan ka ahayn oo uu jirinayay ama uu la jiray nin ama uu leeyahay adeerkay waayo ama qabiil ku jirinayo, ma fahantay?
Gaartay.
Marka weli ma aan bislin. Waxaan bislaan karnaa markii aan realityga aan u baxno oo aan beenta ka fogaano, xaqan aan aadno oo aan ka dheeraano maaragtay xumaha aan ka dheeraano.
Laakiin arrintaas laftirkeeda, qofka qurba joogta ah ee haysta waxbarasho isagoo dal kale ku nool, haysta caafimaad, haysta shaqo, maxaa ku khasbi kara inuu ku tiirsanaado hogaamiye kooxeed ama maaragtay shaksi qabiilka hormood u ah?
Soomaaliya. Wallahi walaale, Soomaalida horta markaynu hore intaynu Soomaaliya joognay waxa la isugu sheegi jiray suugaanta, gabay, buraanbur, hees baa la isugu sheegi jiray. Wadamadan markaan nimaadnana waxaa la sameeyaa telefishino, joornaallo. Hadda waxaad ku mahadsantihiin inaad telefishino iyo raadiyaal Soomaali luqadeena ka baxaa noo samayseen. Akrintaa ku badan. Siyaasadda waa ka duwan tahay siyaasadda Yurub joogta iyo siyaasadda Africa waa kala duwan tahay. Midna waa mid dhexdhexaad ah oo maarata qofku wuxuu raba sheegi karo, midna waa mid afka maarata haddaan aamusnana waa afsilax ku dheg, haddaan hadalnana ariga sida laga dayn maayo camal ah. Marka waxaa keenaysaa Dadkii waxaa ku yar aqoontii baa ku yar, waxaa ku yar maaragtay Soomaali jacaylnimadii baa ku yar. Fadhi kudirirka dartiis si uu nin kale uga xanaajiyo darteed ayuu nin aan la jirin ama aqoon oo waxba u ahayn uula jiraa oo wax uu sheegaya ama uula safanaya. Dad fiican waan leenahay, dadkeena qurbaha jooga waan leenahay, laakiin dadkii qurbaha joogayna dantooda waa inay ka hormariyaan ta wadanka, walaale.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Dabcan fikirkaas muhiimka ah ee aada xustay muhiimadda ay leedahay in dadka ay ka kobcaan ama garaadkooda ay kor u qaadaan oo waxyaabaha qaarkood aanay ku dhaqmin, loona baahan yahay in arrintaas si loo xaqiijiyo ay dadku ay maskaxdooda furaan oo ay si fiican u fahmaan dabcan noloshu waxa ay tahay iyo waxyaabaha ay ku nool yihiin dalalka kale waxa ka duway dadka Soomaalidu waxa ay ku nool yihiin, si loo fahmo cilada oo maaragtay looga baxo guud ahaan dhibaatooyinkan. Aad baa umahadsan tahay. Khadka Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa mudan walaalkay, asalaamu calaykum waraxmat.
Khadka toddobaad ee barnaamijka ka qayb gelaya aan markana fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, khadkaas toddobaad waa go-aan filayaa. Khadka sideedaad aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaaga?
Abo, waxaa la dhahaa Radwaan Jamiila Cafeer.
Jamiila, xaggee joogtaa?
Abo, East London.
Haye, waa la socotaa barnaamijka. Waa maxay adiga fikirkaaga ku saabsan kaalinta ama dowrka dadka qurba joogta ah ay ku yeelan karaan Soomaaliya, dastuurkana loo baahan yahay inuu muhiimad gaara siiyo?
Abo, wallaahi waxaan u malaynayaa dadkan qurba joogta iyagay fidnada ka socotaa.
Maxaa ka mid a waxyaabaha is leedahay waa fidno iyaga ka timid?
Sababtoo ah weligay ma arkin meeshay wadankii iyo ama isdhihi lahaayeen waxa lagu soo duwo ama Ilaahay u bari lahaayeen ama midka qaldan walaalkii uu qaban lahaa, iyagiyaa fidno iyo maalinba qabiil, maalinba lafebel, maalinba madaxweyne. Weligay ma maqleen hal madaxweynean weligay lahaan jirnay, hal Soomaali sheeganayso 100 madaxweyne leh.
Gaartay.
Marka hadday hal madaxweyne hama xumaado, kan hadda haystana faa'iido male kowdhe, laakiin hal hadday ku ekaan lahaayeen ama ay hal keensan lahaayeen ama hal laisku raaci lahaa, waxaan umalaynaya Soomaali inay midoobi lahayd.
Marka ma waxaad leedahay xilliga hadda lagu jiro qurba joogta Soomaalidu waxba kuma soo kordhin karaan dalka Soomaaliya?
Absolutely, because all of them waxa waaye dadkii horey oo wadanka kasoo baxayna many years ago ay kasoo tageen. Dadka hadda joogana waa dad dagaaladii iyo wixii ka dambeeyay soo galay.
Haddii aan fikradaha dadka qaar ay ka dhawaajiyeen la suuro geliyo ama la xaqiijiyo ee ah in dadka aqoon-yahanka ee qurba joogta ah ay yeeshaan midnimo ku wajahan badbaadada dalka, ma isleedahay waa suuragal oo niyadjabka hadda adiga ku haya ama dad badan haya waa laga gudbi karaa?
Ha abo, laakiin abo wax daacada ma jiro, Ridwaan. Aniga wadanka waxaa iigu dambeysay 22 sano ka hor. 88 an wadankan soo galay.
Gartay.
Scholarship baana ku imid.
Gartay.
Mana ku noqon waktigii aan dhammayn lahaayna wadanka wuu burburay 90-gii.
Gartay.
23 sano wallahi inaan arag wadankii.
Aad baa uga xumahay.
Marka bo wadana labanan kasoo tago waagi Siyaad Barre dowladiisa ay dhisnayd.
Gartay.
Aboomada kaloo la yaabana waxay tahay shalay waxaa laga cabaadayay 1980-yadii ama Siyaad Barre lagu buriyey ama dadkiisa lagu buriyey qabiil ahayd, soo maha?
Sax.
Maanta marka qabiilkii maxaa soo celiya? Wadankooda u hagan waayeen reer Siyaad Barre cidiisna waa baxeene.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gartay inaad leedahay xataa haddii burbur uu dhaco waa muhiim in dadku ay fahmaan in nidaam kale oo dalkii iyo dadnimadii badbaadiya in la helo. Aad baa umahadsan tahay, Jamiila.
Shalay isku baabi'iyey 90-yadii Siyaad Barre lagu buriyey.
Waa tahay Jamiila, aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa dabcan fikirkaaga ku saabsan ama dareenkaaga xambaarsan in dadka Soomaalida ee qurbaha jooga ay u istaagaan sidii dalka Soomaaliya dhibaatadiisa ay wax uga qaban lahaayeen. Aad baa umahadsan tahay. Khadka sagaalaad aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa sheekh war.
Sheekh, aad baa u fiicana. Magacaaga?
Cawka la yidhaahay.
Cawke.
Cawke ah.
Xaggee joogta, Cawke?
Sacuudi Carabiya joogaay.
Ayo walaal, waa la socotaa barnaamijkan filayaa, kusoo dhawow.
War barnaamijku waa fiican yahay, laakiin sheekh Soomaalida hagaagi maayaan nimankan baasaboorada qaata ee Yurub.
Haa.
Hadda ninka Shariif la yidhaaho
Maxaad waxaa Cawke, haddii aad maqlayso, waa maxay kaalinta qurba joogta ay qaadan karaan?
Ninkii xukunka ha ka dego, markii hore diin buu ku dhaqmaya, haddana wuxuu ku dhaqmaya ka fiican.
Waxaan filayaa in meelaan loo baahnayn aad martay ama wax aanan ka hadlayn runtii aad jeceshahay inaad soo gudbiso, laakiin barnaamijyo kale oo aan uga hadlayn arrimahaasa laga yaabaa inaan fursad kuu siino. Aad baa umahadsan tahay. Khadka tobnaad ee barnaamijka ka qaybgalaya aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, khadkaas tobnaad weli maanu soo gudbin. Mar kale aan fiiriya khadka tobnaad. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Ridwan, waa aniga, waxaa la yidhaha Cabdulqaadir, waxaan kaa soo wacayaa London, baalkii muxuu ahaa Sweden.
Cabdulqaadir Sweden, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Walaal, wax kale maan rabin inaan ku darsado, in yar fikrad yar.
Waa tahay, kusoo dhow.
Titlekan la yidhaha qurba joogta.
Haa.
Horta dhibaatuu ku hayaa Soomaalida.
Gaartay.
Sababtoo ah qurba joognimo keliya waxba ma tarto.
Dabcan.
Waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa qofki inuu aqoon u leeyahay, ehel u yahay.
Gaartay.
In badan oo aan garanayo, weligay horta idinma soo wicin. Waxaaba igu horeysa in badan oo aan garanayo meeshaan ka arkana ma aha dad u ehel ah.
Gaartay.
Titlekay wataan waxa uu yahay qurba joog keliya.
Gaartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa in qurba joogta la raaciyo xoogaa dadkii aqoonta u lahaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay in qurba joog oo keliya aan lagu koobin ee la yidhaahdo aqoon-yahanada qurba joogta oo kale ama wax saas oo kale ah.
Ha, saasaa ila qurux badan, sababtoo ah
Maxaa marka u diidan in badan oo kamid a qurba joogta dabcan waa dad aqoon sare leh ama qaarkood ah dad isbedelka haddii ay dhab ka tahay wax ka qaban kara? Maxaa diidan in qurba joogta gaar ahaan aqoon-yahankeedu ay isu yimaadaan oo mowqif midaysan ay ka qaataan sidii dalka maaragtay lagu wajihi lahaa nabadiisa iyo xasiloonidiisa?
Wallahi waxay ila tahay taa waxaa maqan meel laga soo galo. Waxaa maqan meel laga soo galo.
Gaartay.
Sababtoo ah waxaad leedahay dalkii dhibaataa ka taagan, ummadii waa baahan tahay, dagaaladii waa badan yihiin, 4.5 wax lagu qaybsaday, dhankii diintana waxaad ka yara baqanaysaa, waxaad leedahay armay dhibaata kaa soo gaarta haddii hadda dhex gashid.
Gaartay.
Habeen dhaweyta waxaan maqlayay Professor Bilig iyo group meesha fadhiyo oo ka hadlayo oo aqoon leh. Haddana qof walba wuxuu dib u guranaya, wuxuu leeyahay dhibaatadaas yaysan meelna kaa soo gaarin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa titlekan qurba joogta in lagu daro aqoon. Anoo og inay jiraan dad badan oo dawladda kamid a oo qurba joogna ah.
Waa tahay.
Titlekii aqoontana wata, haddana dhibaatada kale way jirtaa iyadana ay ku hayaan.
Waa tahay Cabdiqaadir.
Marka waxaan dhihi lahaa taa laga yareeyo.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqaadir oo Sweden jooga, oo aan jeclahay inaan barnaamijkan guud ahaan kusoo khatimo. Dhammaan inta barnaamijka ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijkan Axmed Dheere, Maxamed Biibaaye, Sheekh Maxamed Daahir Abubana iyo dabcan anigoo barnaamijkeeda la socodsiinayay oo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ah. Waxaan dhammaanteen idin leenahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur mana aqaan aniga.